Ururka Kaahow karaama agtihiina taal, kaftami maysaan, waligin korbaha tihiin.
Ololahan oo ahaa kii labaad ee urur siyaasadeedka Kaah ayaa ka qabsoomay deegaanka Jeedaal oo ka tirsan degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Xubno ka tirsan golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Kaah ayaa taageerayaasha ururka kala qayb galay isu soo baxan oo lagu muujinayay cududa ururka. Maamulka deegaanka Jeedaal, madaxda ururka Kaah ee heer deegaan iyo heer gobol ayaa bulshada deegaanka uga mahad celiyey taageerada ay ururka u muujiyeen.
Waxaannu leenahay wufuudda noo timi iyo ururka Kaah, ku soo dhowaada deegaanka Jeedaal. Dhammaanna waxaan nahay, haddaan nahay dadweynaha reer Jeedaal, waxaan rabnaa si mug leh inaan uga qayb qaadanno codaynta ururka Kaah.
Intaannu wiil wax u sheegno Jeedaal cod nooga keen odhan mayno. Intaannu qol furanno ka dhaqaaqi mayno. Sida aannu maanta idiinla joogno majo iyo madaxda baaqiraysa hankaannu reer Jeedaal u qabno. Inaad hanka aanu idiin qabno siyaadisaan reer Jeedaal idinkaa laydinka rabaa.
Runtii waxaan idin leeyahay, dhammaanteen maxaynu nahay? Dhammaanteen maxaynu nahay? Dhammaanteen maxaynu nahay? Dabkaa baxayaa dab lagu qabsadaa. Runtii dabkaa la baxayaa dab lagu qabsadaa. Xisbiga Kaah runtii wuxuu idiin yahay qareen, wuxuu qareen u yahay runtii bulshada dhexdeeda inuu idinka baahiyihiina qaado. Wuxuu qareen u yahay inuu qof walba ku booqdo meeshiisa. Wuxuu qareen u yahay runtii inuu dowladda kas wixii xaq idinkaga maqan runtii kaga soo rido oo idinka keenu diyaar u yahay.
Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Dabdansan cidina ma aadayso. Iftiinku waa Kaah, noloshu waa Kaah, karaamaduna waa Kaah. Insha Allah biidnillaah waxaan soo dhowaynaynaa oo u xusul duubaynaa insha Allah madaxweynaha uu garwadeenka ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, urur siyaasadeedka Kaah in la soo galo, in si hagara loogu shaqeeyo, in la soo dhoweeyo, maadaama aynu nahay gobolka Bari annagu deegaan ahaan aad.
Waxaan runtii aada ugu hambalyeynayaa ururka Kaah oo runtii ay muuqato taageero lixaad leh inay ku haystaan deegaanka degmada Ufayn, dadweynuhuna muujiyeen taageeradooda.
Soo dhowaynta Kaah loo hayo, soo dhowaynta Kaah loo hayo, sanac wanaaggeeda saqiir iyo kabiir maanta waa u sacabtumaynaayo siin iyo milyuun baa u kacay saacad gudaheed.
Musharax Siciid Cabdi Saalax oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Ufayn iyo Maxamed Axmed Kulan oo ka mid ah golaha dhexe ee ururka Kaah ahna wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Puntland ayaa munaasabadda gabagabadii ka hadlay.
Marka sidaa darteed maadaabuu 40 degmo waxa weeyaan lambar 1 inoo ka dhigay, sidaa ayaan waxa weeyaan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan ballanteennuna waa Kaah, ballanteennuna waa Kaah, Kaahnaha guulaysato.
Waxaan leeyahay ururka ha guulayso, ha guulayso. Runtii ururka Kaah waad og tihiin, waxaa hoggaamiya madaxweynaha Puntland, dowladdoo dhan baa ku jirta, baarlamaankaa ku jirta, madaxweyne ku-xigeenkaa ku jirta, ku jira dhammaan. Waxa weeye markii uu xukunka ku guulaystay oo la dhisay Puntland oo uu hoggaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni, sanadkii ugu horreeyey wuxuu ku dhawaaqay in ururada la furo, xisbiga la kartamo oo ururo la sameeyo. Marka waxaa runtii mahaddaa iska leh oo ku guulaystay ururka dowladda Puntland ee uu hoggaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa iska leh in maaragtay meel walba saddexdaa degmo laga tijaabo laga sameeyo, laga doorto golahoodii, golayaashoodii.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, deegaanka Jeedaal.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.